Kaasaa gacanta ku haynaa, kaasaa gacanta ku haynaa.
Ku harsanayo waa haldoorkii hadhcadubka ka dhigo, waan hubaa inay harti qaranyihiin jaharti. Hilka shacabku ku harsanayo waa haldoorkii hadhcadubka ka dhigo, waan hubaa inay harti qaranyihiin.
Aad baad umahadsan tihiin. Ciidamada difaaca SSC waxay sheegeen gebi ahaanba in ay gacanta ku dhigeen deegaanadii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo hubba. Gaadhigan hadda idiin muuqda ee Cabdibilaha waan qabanay ayay leeyihiin, oo gacanta iyo ciidamada SSC shay sheegahayaan ay ku dhigeen. Sidoo kale gurmad xoogan ayaa soo kala gaadhahaya labada dhinacba, oo meel kasta gurmad ayaa kasoo gaadhaya, balse ciidamada SSC waxay ku naaloonhayaan guulo waaweyn oo ay leeyihiin cagta ayaan marinay nimankii nagu soo duulay ee deegaanka annaga nagu soo weeraray. Si kastaba ha ahaatee, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa weli hadda ka soconaya furimaha hore ee Balli Cumar. Waxayna leeyihiin ciidamada SSC dagaalku wuu isla dhaafay Balli Cumar, oo horay meel xagga ka ah ayuu hadda dagaalku ka socdaa. Ciidamada Somaliland laftooda waxay leeyihiin waxaan qabsanay dhul baan qabsanay. Waxay leeyihiin ninba maalin bay guushu raacdaaye, maanta annaga ayay guushuna raacday ee iyagana dhinacooda soo dhigahayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa dagaalkaas oo aakhirawa ah in uu socdo muddooyin fara badan, iyana sanado aada u fara badanna dagaalkan wuu soo socday, welina waa socdaa oo waa taagan yahay. Waxaan leenahay Ilaahu Soomaalida kala qabooji. Hagaag, aan dib ugu laabano muuqaaladan hadda idiin muuqda aad arkaysaan. Qaybo kamida waa gurmadka SSC oo ku siyaacahaya furimaha hore oo xoojinaya ciidamada furimaha hore dagaalka kaga jira. Sidoo kale gaadhiga idiin muuqda eed arkayseen, ciidamada SSC waxay sheegeen in ay gacanta ay ku dhigeen oo ay qabteen. Gaadhigaas waxaa ku buufsan calaamada militariga Somaliland ayaa ku buufsan, waana gaadhiyaasha teknikada ee qoryuhu la saaro, qorigiisina wuu saaran yahay. Ciidamada SSC waxay leeyihiin gacanta ayaan hadda ku dhignay. Weliba ninka saaran waa nin wariye ah weye, ninka hadda gacanta ku haya ee leh waan haynaa, oo gaadhiga waa la qabtay oo gacan baa lagu dhigay. Sidoo kale deegaanadii lagu dagaalamay gebi ahaanba ciidamada SSC waxay leeyihiin cagta ayaan marinay oo annaga ayaa hadda joogna oo qabanay. Gurmadka isdaba qulqulaya teknikada waad aragtaa. Tolow birmadkan iyo isdilkan iyo shaqadan goormay istaagaysaa Soomaalidu ay isku hayso? Dhinacaa iyo haddii aad fiiriso shabeellooyinka, Shabaab iyo ciidamadii dowladda ayaa isku haysto, gegta isku haya. Nin xildhibaan ah oo Badbaado Qaran ninkii ugu weynaa, magaciisa maxaa, ninka xildhibaanka ahaa magaciisa hadda waa naqanaya, Afgan, tignika uu leeyahay dhowr xabaa maanta Shabaab baa ka qabsaday oo waa laga qaatay. Ciidamada dowladda iyo Shabaabka halkan gigtay isku hayaan. Waa dad Soomaaliyeed waxaa islaanaya markaas ee halkaa isku baabiinaya. Dhulkan Mudugta shalay iyo daraad qabiilooyin baa isku leynaya Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin Sheekhash iyo Dir iyo ayaa isbaabiinayay, oo niman waxaan arkayay laha hayo oo lele waa lasoo qabsaday. Marka Soomaalidii horta Ilaahay baa isu kiciyey. Kuwa waxay leeyihiin diin baan u diriirinaa, diinna uma dirirahaya kuwa waa kufaareen, ayagu ummadda kuma jiraan, kuwaas shaydaamo munaafiqiina wey kuwaas. Intii kasoo hadhay kuwa dhul bay isku haystaan oo waxay leeyihiin daaqsin meel war iyo wax jini bay isku haystaan. SSC iyo Somalilandna siyaasad bay isku haystaan ayagana. Somaliland waxay leedahay SSC wax la dhaho ma naqaano, dhulkan iyo deegaanadan iyo magaalooyinkanba waa Somaliland. SSC na waxay leeyihiin waxaan nahay dowlad geesa oo madax bannaan, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos tagtay. Waan tagnay, waan kala tashanay, banaankan kala marnay, aan isdayno. Ayagana way diideen reer Somaliland. Waxay leeyihiin annagaa inay talinay, aan kuu taliyo, ii talin maysa, adigu ii tali, ii talin maysa, aan wada tashano, ma wada tashanayno sheekada ahayd.
Yaa Soomaalida haysata. Marka Soomaalida Ilaahay baa isku dhaqaajiyey, Ilah kala qaboojiyey. Ilahay baa isku dhaqaajiyey ma dhihi karnaa, shaytaan baa isku dhaqaajiyey, shaytaan ayaa isku dhaqaajiyey. Marka waxaan leenahay ilaa ummadda Soomaaliyeed kala qabooji oo nabadgeliyo dhex dhig, oo dilkan iyo qucda iyo xabadda, qaxa, barakaca, kufsiga, argagixisada Ilahay ha ka daba reebo. Hagaag, dagaalkan maanta aan kusoo noqono. Marka dhinac kalaan tiin banay dagaalkan maanta, ciidamada SSC waxay sheegteen subaxii hore ee saaka in ayaga oo iska joogo oo iska xiraabtay oo xeryahooda iska joogo inay ciidamada Somaliland weerar ay kusoo qaadeen, ayna ka war heleen ayaga una xabaddu ku bilaabatay. Wixii intaa ka dambeeyeen iyagana jilibka ay xabaasheen. Dagaal xoogan u dhacay ilaa xilligan oo galabnimo uu dagaalka uu socdo, gegta laysku lays cunahayo. SSC na ay sheegeen deegaanadii lagu dagaalamay gebi ahaanba in ay qabsadeen, maxaabiisna gacanta ay ku dhigeen. Hagaag, ilaahu Soomaaliya kala qabooj oo Soomaaliya isku daray. Soomaaliya lafteeda waxay leeyihiin ninba maalin ayay guushu iyo libintu raacday, maanta annagayna raacday. Ciidanka SSC waan jebinay oo Buqdhankayr baan qabsanay oo dab baan gelinay oo dhulkii o dhan ba annaga maanta waxaa weeye, maxaan ku dhahaa, cagta marinay. SSC waxaa weeye kabaha ayay gacanta gashtay maanta, ayaguna saasay leeyihiin. Laakiin xogta saxda ee haddaan helayna, ciidamada SSC ayaa gacan sarreeya oo qabsaday deegaanadii lagu dagaalamayay gebi ahaanba oo hadda joogo. Hagaag, Soomaalidii markaa halkaasay maraysaa. Dagaalkan u dhaxeeya SSC iyo Somaliland, tolow hadday isku imaadaan oo la wada hadlo oo odayaashoodu iyo uwaasyadoodu iyo madaxdoodu intay isku imaadaan meel labadooda ka baxsan, intii la wada tago lagu wada hadlo oo bannaanka la kala maro, maxaa diidahaya? SSC marka waxay ku leeyihiin maba diidaninba, waan ogola inaan wada hadalno, nabad aan kala qaadano, maxaabiistii nin walbaba uu dhinaciisa kasii daayo, nabadgelyaan ku noolaano, saas anagu diyaar baan u nahay, ayay reer SSC leeyihiin. Somalilandna waxay leedahay annagu reer SSC dagaal kale kuma qabno, laakiin dhulka annagaa iskale, deegaanadana waa Somaliland, ilaa gacantaanada uu kusoo noqonayana dagaalka ma joojinayna, waan wadana forever, uu socon. SSC na waxay leeyihiin waa isdifaacina. Marka si la dhaha male, marka waxaa weeye si la dhaha iyo wax lagala hadlo shaqadaas si la dhaha lamama garanayo, jahwareer baa ka tagan. Marka nina nin buu leeyahay waa isdifaaci, nina dhulkaadi baan rabaa, ma garanayno. Marka ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda wax isku macaaniyey, laakiin ninka siyaasadda fiirinaya aakhare muxuu fiirin waaya? Ninka siyaasadda fiirinaya aakharo hadduu fiiriyo waa maxay? Maxaa ka dhici? Dad muslimiina dhiiggooda ayuu cabahayaa. Dhiigga muslimka haddaad joojisa ka waran oo nabadgelyo la qaato? Marka lama garanayo. Marka xaalka war Ilaahay ha kala qaboojiyo.